Kulan habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shambise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka magaalada Muqdisho oo si weyn ula circiiraysa ciidamo aad u badan oo la tilmaamay inay yihiin kuwa kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mucaaradka madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay in ciidamadii ka dagaalamayay fulimaha hore ee dagaalka gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ay kasoo saareen ayna kusoo daabulayaan gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay arrintaasi inay dhalayso nabadgelya darro iyo sidoo kale falal xilligan lidiga kuwa ammaanka ee magaalada Muqdisho. Madasha samata bixinta ayaa la tilmaamay mas-uuliyiintooda ku sugan magaalada Muqdisho inay soo xilligan oo diyaarinayaan ciidamada u qalabaysanaya, sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey in hub iyo sidoo kale zaarad military ee la tilmaamay inay si weyn ugu diyaarsheen qaybo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay madashu si toosa xilligani kulamo ay u yeesheen hoosta uga xariiqeen haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ka waantoobi waayo arrimaha xilligani ee la xidhiidha ee muddo kordhintu inay qaadi doonaan tillaabo iyo sidoo kale inaan cidina laga yeelin doonin muddo kordhin uu sameyso madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Tallaabada keliya ee madasha samata bixintu xilligan isu diyaarinayaan waa muddo kordhin madaxweyne Xasan uu ku dhawaaqo iyo sidoo kale inay muddo kordhintaasi ku hortagaan. Haddaba dhibaato intee leeg ayaa ka dhalan karta haddii madaxweyne Xasan wadada muddo kordhinta ee xilligani uu hayo ee uu doonayo inuu 2 sano oo dheeriya ku darsado xukunka, guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliyana qorshahaasi ay la qateen uu ku dhaqaaqo? Arrin intee leeg ayaa ka dhalan karta? Maxayse u dhimi karta ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya? Madaxweyne Xasan haddii shalay isagu Miranaaye ka dagaalamay, sidee maanta suurtagal ugu noqon kartaa iyadoo Miranaaye ay ku sugan yihiin mucaarad xilligani kasoo jeeda goofka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale saaxiibadii Soomaaliya ee shalay ee ka diiday madaxweyne Farmaajo oo iyaguna ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, in isagu muddo kordhin 2 sana ay xilligani suurtagal u noqotay? Arrimahaasi waan is hortaagi doonaa iyo sidoo kale weliba eedeymaha xilligani ka imanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida warkeena oo dhacbaad ku daawateen, madasha samata bixinta ayaa xilligani la tilmaamaya in magaalada Muqdisho ay ku diyaarinayaan ciidamadii ugu badanaa oo ay ugu diyaargaroobayaan muddo kordhin madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu kala kulmay guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Hoosta laga xariiqay in muddo kordhintaasi oo ah mid 2 sano ah xilligani loo kordhiyo xukunka iyo sidoo kale taladaasi joogisteeda madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay tahay midda qalinka lagu duugay iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan midda xilligan ay ka shireen ayna si weyn isula garteen inay xilligani munaasab tahay, guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliyana uu yahay ninka arrintaasi xilligani si weyn u karkarinaya. Muddo kordhinta ay villadu ku howlan tahay muddooyinkii ugu dambeysayba si weyn ayaa loo hayay xogteeda, waana muuqatay inay villadu ay door bidayaan muddo kordhin arrimahaasi la xiriira. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa gebi ahaanba si toosa u xiran baarlamaanka dowladda Soomaaliya, iyadoo la tilmaamaya xirnaanshaha baarlamaanka xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya inay ku eedeeyeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale inay tilmaameen xirnaanshaha baarlamaanku inay tahay qorshe madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrimo muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaabo kale si weyn loogu karkarinayo. Duunadii la muujinayay dhammaanba waa soo baxeen kadib markii kulan gudaha magaalada Muqdisho uu ku dhex maray madaxweyne Xasan iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya, gudoomiyahooda Sheekh Aadan Madoobe, qalinkana lagu joogay in muddo kordhin 2 sana ah loo raadiyo dowladda madaxweyne Xasan, iyadoo la tilmaamayo in muddo kordhintaasi villadu ay u diyaarisay dhaqaale aad badan oo ay ku bixinayso, si toosan ugu siinayso xildhibaanadu socodkooda u siiyaan muddo kordhinta. Xilli dhanka kale Sheekh Aadan Madoobe isaguna sheegay in dubihiisa uu iibsanayay iyo sidoo kale inuu ku dhufanayo dubaha xitaa xildhibaanadu haddii ay diidaan muddo kordhintaasi, halkaasina uu ka sheegayo inuu ansax yahay. Waa sida muddooyinkii ugu dambeysay looga bartay. Tallaabadani marka laysku soo xuriyo waxay si toosa banaanka u keenaysaa, sidoo kalena muujinaysaa culayska siyaasadeed iyo sidoo kale xilligani ee fashilka weyn ee villadu ay la daala dhacayso. Arrimahaasi madasha samata bixinta oo ka duulaya madaxdooda ayaa la tilmaamay kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho in laisku afgartay in muddo kordhintaasi laga hortago iyo sidoo kale arrintaasi inaysan u baahnayn in meediyaha laga qayliyo iyo sidoo kale in dibadbaxyo la sameeyo, balse ay u baahan tahay arrin ficil oo arrintaasi lagu hor istaago. Kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho, sida wararkii horbaad ku daawateen, ugu dambeyn waxaa si weyn looga soo saaray qorshe la tilmaamay inay hoosta ka xariiqeen madasha samata bixinta ee ciidamada badan oo lagu diyaartay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in laga hortago qorshe kastoo arrintaasi ku saabsan, xilli Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay ku garabsanayeen madasha samata bixinta qorshaha isur istaaga muddo kordhinta ee xilligani ee magaalada Muqdisho ay si toos uga bilaabeen. Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnaha xilligani uu hogaaminaya ayaa la tilmaamay inay isla qaateen in ciidamada ku sugan gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ee iyaga taageersan dib lagu soo celiyay magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamaya ciidamadaasi hordhaankooda inay gaareen gudaha magaalada Muqdisho, waana midda keentay xilligan inay aflabada yeelaan.
Xubno ka mid ah dowladda Madaxweyne Xasan oo si toosa u sheegay in mucaaradku ay wadaan qorshe ay ku qalqalgelinayaan ammaanka magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Waxay si weyn xilligan ugu eedeynayaan mucaaradka in ciidamadii ugu badnaa ee ka dagaalamayay furimaha hore dagaalka laga soo saarayo, iyo sidoo kale in xilligan ciidamadaasi laiskugu keenayo gudaha magaalada Muqdisho. Waxayna tilmaamayaan tallaabadaasi inay tahay mid xilligani muujinaysa xaaladdu inay si weyn usii adkaanayso. Waxayna ku eedeynayaan madasha samata bixintu inay xilligan yihiin xubno aanan la doonayn nabadgelyada caasimadda iyo sidoo kale guud ahaanba dalka, dhabarjabin inay ku wadaan dowladda Soomaaliya. Ciidamada badan oo la tilmaamay inay iyaguna yihiin qaab u abaabulan qaab qabiil ayaa la tilmaamaya in iyaduna qorsheeda oo ka soconayo magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaana isha si weyn ugu haysa waxaa ka soconaya qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo la tilmaamaya in laga dareemayo dhaqaaqyo iyo sidoo kale diyaargarow aad u xoogan, gaadiid dagaal oo la kala gatay iyo sidoo kale weliba qorshayaal kale. Tillaabadani ayaana la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu ay si weyn u yaqaanaan ayna garanayaan ayna tahay wadadii iyo sidoo kale dariiqii ay ku heleen xukunka iyo sidoo kale talada dalka. Wayna aaminsan yihiin tilaabadan inay tahay midda ugu fudud ee xilligan iyaga meesha looga saari karo iyo sidoo kale weliba midda ugu fudud ee xilligan iyaga si toosa xukunka loogala wareegi karo. Waana midda keenaysa xilligani inay af labadii yeelaan ayna u arkayaan inay tahay tilaabo si toosa u muujinaysa in xukunka iyo sidoo kale weliba talada dalka xilligani loogala wareego. Shalay Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ee maanta kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan waa diidanayeen qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya maanta uu sameynayo. Dowladda isaga ku horreysay ee hogaaminaya madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo xilligaasi barakac dhibaato aana ka sameyn gudaha magaalada Muqdisho, balse isku dayday inay muddo kordhin 2 sano ay sameyso, ayaa la tilmaamayaa in uu qoryo ay qaateen mucaaradka maanta qeybtood iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan xilligaasi deegaanka ee mirnayo inuu ahaa ninka degan si weyn ula dagaalamay dowladdii xilligaasi dagaal ka riday gudaha magaalada Muqdisho, dagaal dhimasho iyo sidoo kale dhaawac sababay oo ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho oona kula dagaalamay ciidamada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xilligaasi Madaxweyne Xasan waxuu si weyn u difaacaya aragtidiisa la xiriirta inaan muddo kordhin la sameyn karin, sidoo kale in lagu arkayay xaran. Maruu arrintaasi ka hadlayay madaxweyne hore uu ku eedeynaya, waxuu ku sheegay in gabar ay kala tagaan weli carruur usii dhalayso, taasi oo uu ku sifeeyey inay tahay Madaxweyne Xasan in arrintaasi ay tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya mid waqtigiisu dhammaaday, balse isku dayayo inuu mar kale sii joogo xukunka. Isla maanta Madaxweyne Xasan tallaabooyinkii shalay uu ku eedeynayay dowladdii isagoo ka horreysay, iska daa inuu iyagii uu wax ka bedelay, iyagii ayuu bacdheeraday. Waxaana sidoo kale muuqanaysa xirfadaha iyo sidoo kale qorshayaasha xilligoon adeegsanaya xitaa qoladii hore inay ka tartiib fiicneed, iyo sidoo kale isagoo xilligan u muuqanaya in arrimahaasi si weyn ugu fashilmay. Sidoo kalena xilligan la tilmaamayo fadeexadaha siyaasadeed, musuqmaasuq, barakicin bulsho iyo sidoo kale kala qaybin iyo eex iyo qabyaalad iyo sidoo kale burburin iyo beegsi ciidamada dowladda Soomaaliya, gacmihii oo si weyn wax lagu kala bogayo, sidoo kale dhaqaalihii dalka hoos u dhacay, intaba inay tahay astaamo isagu dheeryahay dowladdii isaga ka horreysay. Balse dhammaan arrimahaasi oo jira ayaa haddana dhanka kale waxaa si toos u muuqanaysa madaxweynuhu inuu weli ku adkeysanayo sii wadida qorshihiisa doorasho aan heshiis lagu ahayn, dagaalka maamul goboleedyada iyo sidoo kale weliba arrimo kale. Iyaguna waa kuwo kale oo xilligani dheeri ah, sidoo kalena soo baxaya. Dhammaanba tallaabooyinkaasina noqonayaan kuwo xaaladda sii cuslinaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaalida cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibka sida weyn uga falanqooda siyaasadda Soomaaliya si degan ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan muddo kordhintaasi aysan u muuqanin mid uu xilligani ku keeni karo ajenda iyo sidoo kale qorshe siyaasadeed iyo sidoo kale mid wax badan xilligani ka bedeli karta. Dhammaanba aragtiyada iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqeynaya inay ku tilmaamayaan inay yihiin ee kuwa xilligani fadeexadooda iyo sidoo kale fashilkooda ay muuqato, suurtagalna aysan xilligani ka dhigi karin arrimaha taagan muddooyinkii ugu dambeysayna muuqanaya inay xaaladdu noqotay mid aad uga sii daraysa. Madaxweyne Xasan ayaan u muuqanaya xilligani meelna inaysan u fiyoobeen saaxiibadii Soomaaliya inay kala dhinteen, ayna si weyna dowladdiisa ugu eedeeyeen musuqmaasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin. Sidoo kale maamul goboleedyadii dalka inay xilligan iyaguna iska tagan yihiin xukunka Madaxweyne Xasan. Bulshadii magaalada Muqdisho iyagu warkooda miskada habeen iyo maalinba waa cagacagaf iyo sidoo kale ciidan wada socda iyo sidoo kale guryahooda iyo dhulka ay degan yihiin ay la deegaansanayeen muddada dheer oo laga burburinayo. Madasha samata bixinta Muqdisho iyadu waxaa muuqda in dalku uu sii geliyay khatar iyo sidoo kale xaaladdu xilliganina u muuqato mid aad uga sii daraysa. Hadal dhowaan uu sheegay ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble ayaa xilligan u muuqanaya mid banaanka yimid. Roble ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan ay adag tahay xukunka iyo sidoo kale talada dalka inuu wareejiyo dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore Soomaaliyana uu sheegay talada inuu sii haysan karay markuu sheegay in Madaxweyne Xasan ay kulan yeesheen, balse isagu talada sii haysanayo, Madaxweyne Farmaajo se isagu haysan kara iska wareejiyey. Roble ayaa ka digay in Madaxweyne Xasan talada dalka uu meel adeegin doono iyo sidoo kale inuu doonayo xukunka inuu sii haysto. Dhammaan arrimahaasina waxay xilligani u muuqanayaan ku banaanka yimid. Maanta xaaladda dalka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan oo xilligan ku fakaraya muddo kordhin, sidoo kalena sheegaya doorashada muddo kordhintaasi loo sameynaya inay tahay mid qof iyo coda.
Xilli shacabkii Soomaaliyeed meel kastoo ay dalka ka joogeen iyo sidoo kale dunida dacaladeeda gacantiisa iyo sidoo kale afkiisuba ay gaartay, xaaladuna xilligan ay tahay mid adag. Waxaa dhanka kale quusiya sidoo kale niyadjab weyn ka muujinaya qaar badan oo kamid ah bulshada Soomaaliyeed, xilli banaanbaxyaal Muqdisho ee ka dhacay ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan waqtiga bilooyinka ugu dhiman loo lacageeyo si ay u helaan deganaansho iyo sidoo kale dowladnimo intaba. Inta ayaan ku samirna beenteena qaybtan tan ku midoon muuqaalkan muuqaalka xiga sida ayaa manaa kulanti dambe xiisan.